Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waaran soo qabashaha u jaray Fahiime Yuusuf Qooje oo ku dhawaaqday inay iska dhiibta dhanka Somaliland. Baarlamaankii Waqooyi Bari ayaa maanta fadhiistay iyadoo xasaanadii laga xayuubiyey Fahiime Yuusuf Qooje, islamarkaana lagu soo oogay dembi culus oo ah khiyaano qaran. Sidee ayay Firdhiye ugu suuro geli kartaa inuu soo qabto Fahiime Qooje? Xogta culus ee ku saabsan arrintan ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa, xilli baarlamaankii Waqooyi Bari Firdhiyaha laftiisa ay ku eedeynayaan inuu isagu sabab u ahaa inay Fahiima dhinacaas u baxsato. Sababtu maxay ku sheegeen?
Kiiskan dhacay ee gabadha tan, runtii anigu ciddaan saarayaa waa xukuumadda, waayo Fiima inay ciyaarahan soo wadato.
Qodobada kale waxaa ka mid a shacabkii reer Somaliland oo si aan caadi ahayn u soo dhoweeyey Fahiime Yuusuf Qoje iyo go-aankeeda, iyagoo sheegay inay waa sidii ugu quruxda badneyd rabaan inay usoo dhoweeyaan. Xitaa iyaga iska daayey ama iyada iska daayey, Garaad Jaamac Garaad Cali mastargala dagaalka haddii uu dhinacaa kusoo biirayo ama uu isu soo dhiibayo Somaliland inay soo dhoweynayaan.
Fahiimaad sheegaysaa ee Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay.
Dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan gudaheedaa laysku dilay, reerreer baa laysu dilay, haddana waa laga heshiiyey. Taasuna tii uunbay la mid tahay.
Markaa qayb inaga maqnayd jidhkeenna oo muhiima, waxa weeyaan dalkeenna ka maqnayd unbaa inoo timid. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhaweynaynaa, siyaasiyiin badan kalena way soo socdaan.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Fahiimo Qoje iyo hadda halka ay ku sugan tahay, xilliga ay Hargeysa tegayso, maxaa soconayo, arrimaha iyo kuwo kaleaan idiin haynaa caawa. Balse ugu horrey daawada ka aragti dhiibo in shacabkii reer Somaliland ay leeyihiin waan iska hilmaamay wixiina dhex maray, sidaa daraaddeed noo kaalaya reer Waqooyi Bariyow oo dib ugu soo laabta deegaanadeennii. Arrimaha cajiibkaa waxaa ka mid ah xitaa waxa ay leeyihiin dadka qaar beesha Isaaq dhexdeeda ayaa xitaa dagaallo sokeeya dhex mareen, waxaana waa laga gudbay, sidaa daraaddeed maxaa diidaya inaad dib usoo laabataan, wixii dhacana aan iska hilmaamno? Sidoo kale ka aragti dhiibo go-aanka Firdhiye ee ah in lasoo qabto Fahiimo Yuusuf Qooje. Muuqaalka meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa caawa maamulka uu hogaamiye Firdhiye ayaa qaaday tillaabadii ugu horreysay oo ay kaga fal celinayaan go-aankii ay Fahiime Yuusuf Qooje ugu biirtay dhinaca Somaliland, islamarkaana dhabarka u jeedisay maamulka Waqooyi Bari iyo midnimadii Soomaali Weyn oo hore loogu ballamay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta qaaday tillaabo xasaasi ah kadib markii deg deg ay u fadhiisteen golihii wakiilada ee maamulkaasi, iyagoo go-aan ka gaaray arrinta Fahiime Yuusuf Qooje. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa maamuus xayuubin waa ku sameeyey xildhibaan Fahiime Yuusuf Qooje, waxaana maamuus xayuubintaas ogolaatay 56 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada, iyadoo uu ka aamusay hal xildhibaan. Ninka aamusay waa kuma, ma garanaysaa? Waa xildhibaan Kilwe oo ka soo jeeda dhinaca iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Kilwe wuxuu ka mid yahay raggii jiilka cusba ahaa ee ku bira baarlamaanka Waqooyi Bari. Saxafi uu ahaa markii hore, dhowaan xubin ka helay baarlamaanka Waqooyi Bari, laakiin maanta waa ka aamusay go-aankii codka loogu qaadayay in Fahiimo laga xayuubiyey xasaanadeedii si loo maxkamadeeyo. Sababta uu uga aamusay ilaa iyo hadda lama garanayo, kama hadlin, ma caddayn, laakiin waa ka aamusay arrintan oo muujinaysa inuusan ku qanacsanayn in Fahiimo xasaanadda laga xayuubiyo. Isagana ma xaggaasuu u socdaa, lama xaqiijin karataa, laakiin wuxuu ahaa qofka keliya ee ka aamusay. Intii kalena gacanta ayay u taagtay oo waa ogolaatay in Fahiimo laga xayuubiyo xasaanadda. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa qaabkee ayaa xasaanadda looga xayuubiyey xildhibaanad Fahiimo Qooje iyo sidoo kale maanta xaaladda golaha sida uu ahaa.
Hadda waxaa jira soo jeedin baa miiska saaran oo loo soo gudbiyey guddoonka. Soo jeedinta waxaa inoo akhriyaya xildhibaan Samiira.
Waraaqda soo jeedinta waxa weeye, waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha wakiilada, og xubnaha golaha wakiilada Waqooyi Bari. Ujeedo: ku daris ajandaha fadhiga maanta codsigii xeer ilaaliyaha guud ee xasaanad qaadista xubin ka mida golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in fadhiga maanta lagu daro xasaanad ka qaadista xildhibaan Fihiime Yuusuf Quuje.
Si loo saaro maxkamad laguna qaado dembiga ay ka gashay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Saaran miiska waad maqasheen. Waxaa weeye xildhibaan inaga mid ahaa oo ku kacay fal, si cad ugu kacay fal qaranjabina oo ka soo hor jeestay mabaadi'dii ay u dhaaratay ee ay xasaanadda ku heshay ee gacanta kitaabka u saartay, ay burburisay kana tallaabsatay, cadowna ku ah hadda maanta cadow ku ah dowladda Waqooyi Bari. Qof waliba ha xisaabtamo. Go'aanka aynu ka qaadano maanta kiiskan ayaa saameyn inagu yeelanaya dhammaanteen. Qof waliba ha fekero, hana ka qaato go'aanka masiiriga ah ee la gudboon. Haddana waxaan u codaynaynaa inta ogol in xildhibaan Fahiima Quuje laga qaado xasaanaddii ay ku lahayd golahan waa halkaa ay ku weydo. Gacanta taag haddaad aada ogoshahay. Natiijada codaynta ayaa la sheegayaa. Waxaa codeeyey ogol 56, waana ansax, saasuu ansax ku yahay.
Haddaba go'aankan muxuu ka dhigan yahay? Go'aankan ayaa ka dhigan in xeer ilaalinta Waqooyi Bari hadda ay dacwad ku soo oogeyso ah khiyaano qaran Fahiimo Yuusuf Qooje, waaran soo qabasho ahna loo jaraayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, waaranka halkee ayuu ka shaqay doonaa? Ma Addis Ababa mise Hargeysa iyo deegaanada Somaliland? Maadaama hadda Fahiima mar horeba ka qalab qaadatay guud ahaan maamulka Waqooyi Bari deegaanadiisa, qaabkee ayaa loo soo qaban doonaa? Waa arrinta la isweydiinayo, saaxiibayaal. Taasu waa xildhibaanad Fahiimo Qooje iyo sidoo kale Firdhiyo oo waarankaa soo qabasho ah isagu u jaray. Iyadoo saa ay jirta ayaa xildhibaanada qaar ee maanta codka u qaaday in Fahiimo xasaanadda laga xayuubiya waxa ay ku eedeynayaan Firdhiyo inuu isagu sabab u yahay in Fahiima ay dhabarka ka jebiso maamulka Waqooyi Bari. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa xildhibaan Guduf. Wuxuu sheegayaa in dhowaanahanba Fahiima ku howlaneed dhabarjabinta Waqooyi Bari iyo khiyaanada ay bannaanka hadda ula soo baxday. Wuxuu leeyahay marka Firdhiya isagaa ka gaabiyey in deg deg gabadhaa wax looga qabto.
Kiiskan dhacay ee gabadha tan, runtii anigu ciddaan saaraya waa xukuumadda, waayo Fiima inay ciyaarahan soo wadato. Waxaanu joognaa xaruntii golaha baarlamanka, halkan oo xilka qaadis lagaga sameeyey gabadh inkaani ku dhacdayoo la yidhaahdo Ino Quuje oo balaaya naga qaatay, shaydaan qaatay, baanu halkan xilka qaadis lagaga sameeyey. Marka waa tira 60 ba isugu yimi oo gabadhaas waxa weeye caawa waa caddaysimo. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaalaha dhacaya ee socda. Waxa weeye fal kastoo dhacana waa in yacni meel la saaraa dembigiisa. Falka kan hadda dhacay ee gabadha tan, runtii anigu waxaan saarayaa xukuumadda, waayo waxa weeye dembi kastoo dhaca haddaan cid loo helin, waxa weeye wuxuu noqonayaa dembigu dee wax iska furan oo iska socda. Kiiskan dhacay ee gabadha tan, runtii anigu ciddaan saarayaa waa xukuumadda, waayo Fiima inay ciyaarahan soo wadato hadda muddo 6 bilood, 7 biloodba sheekadan way wadatay. Waxaa nasiib darro ah yacni war la'aanta xukuumadda joogta dalka ee sheekadan soo socotay 7da bilood. Aad mooddo xukuumaddu inay shalayto ku hamabirtay. Halkaa waxaa caddaynaysa xukuumaddu inaanay lahayn wax aragtiyaba, inaanay lahayn wax yacni cid xuuraan, inaanay lahayn yani cid nabad sugida. Hadda laftigeeda maantoo la joogo waxaan leeyahay Cabdilqaadir, madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay badbaadadaada iyo badbaadada waqooyi bari waa inaad Fihiimo ku qabato Addis Ababay joogtahay. Maamul baad tahay, madaxweynaad tahay.
Gabadhaasi waxay joogtaa Adiis.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirinana, iyada oo Fahiima ku wajahan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxaa afti iyo aragti laga qaaday qaar ka mida shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Shacabka ayaa waxaa la arkayaa inay si aada u soo dhoweynayaan Fahiimo Yuusuf Qooje, iyagoo leh soo dhowow, xitaa adiga iska daayay Garaad Jaamac Garaad Cali baan rajaynaynaa inuu dhinacan soo aado kana tanaasulo maamulka ka goosta Somaliland iyo sidoo kale midnimada Soomaali weyn, dibna ugu soo laabta dadkiisii reer Somaliland, waa sida ay leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa qaabka ay arrintan uga falceliyeen shacabka maamulka Somaliland iyo sidoo kale reer Hargeysa.
Fahiimaad sheegaysaa ee Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay.
Dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan gudaheedaa laysku dilay, reerreer baa laysu dilay, haddana waa laga heshiiyey. Taasuna tii uunbay la mid tahay.
Markaa qayb inaga maqnayd jidhkeenna oo muhiima waxa weeyaan dalkeenna ka maqnayd unbaa inoo timid. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhawaynaynaa, siyaasiyiin badan kalena way soo socdaan.
Maxamed Faarax oo weliba caaqil reer Bariya, waxaan leeyahay Fahiima iyo dadka ay ugu soo horrayso waannu soo dhowaynaynaa.
Maalintii ay tageen baa reer Somaliland oo dhan ay tabeen. Waa dad waxtara, waa dad hiil leh, waa dad go'aan leh. Marka waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaaltinimo ku soo dhowaada.
Marka waxaan leeyahay Fiimo Quuji in adeer welcome to welcome, meesha way kuu baahantahay, noo kaalay.
Waxaa weeye gabadha waa aad iyo aad baan u soo dhaweyn. Abti soo dhowow, dalkaagi iyo dadkaagi ku soo dhowow, gacmo furan soo dhowow. Way aragtay wixii meesha yaaleen, waxba ahayn, way ka soo carartay dee.
Anugu waxaan leeyahay waan ka duwanay dadkan. Maxaa safaf la qaybsaday, safsaflaysu kala guray, salaala liyahayn, gacmaa laysa saara, runtaa laga siqaaya, beesha sacabka loo tumay.
Fahiimaad sheegaysaa ee Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay dee cadhuun baa lagu kala maqnaayo, waynu isdoondoonanaaye, way isu ololaa baa layidhi. Geelu muxuu ahaa? Way isu ololaa, waa isu soo ololaynaa, waa isu baahannahay, walaalaynu nahay, dal iyo dad iyo dhaqan iyo dhiig baa inaga dhexeeya. Wixii daantaana daadku ha qaado baynu leenahay, wixii daantaana daadku ha qaado. Dalkeenna iyo midnimadeenna iyo Somalilaannimadeenna ayaynu ka shaqaynaynaa. Dadka ka soo hor jeedaa waa dad aan fikirkoodu dheerayn, waa dad aan ku talagelin in wax laysku yahay. Wixii dhacay waxa laysku yahay baa ka weyn baan leeyahay. Maxaabiistuna way iska iman doontaa. Imminka heshiisyadiibaa iba furmay. Mar haddii ay Fahiime iyo dad kaloo yimidiba inala joogaan, madaxweyne ku-xigeenkii horaa joogaa, cuqaal baa joogtaa, dhallinyaro gaadiid la timid baa joogtaa. Odhan mayna sida dadka qaar way baahdeen, waa dad dalkoodii ka maqnaayo, adduunkuna waa iswada hayaa. Markaa maxaabiistuna way ku xigi doontaaye. Nabad baa bilaabantay, baahi laysu qabaa bilaabatay, waa laysu soo hiloobay. Somaliland baynu ka wada shaqaynaa, waana la midaynayaa. Ma odhan karno way qadeen, way noo baahdeen. Dad aan caqli iyo fogaan arag ahayn ayaa waxaa ku sheekaynaya. Adduunyadu way iswada haysaa, waana heshiisaa. Reer Somalilandna waxay ku nabad iyo caalamaaleen oo dhowr iyo soddonkaa sana ay heerkaa ku soo gaadheen inay isdilaan haddana heshiiyaan. Markaa heshiis baa ka dhex dhalan doona arrinkaa, aad baanan u soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, ina word horos baan ayaa laygu naanaysaa. Runtii anigu mar ahaan waxaana reer Laascanood, waayo gobollada dhexaan ka soo jeeda, laakiin se waxaan ku dhashay magaalada Laascanood. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in albaabkii nabaddu uu furmo. Farmiye Quuje iyo fanaa iyo maxaan ku qolyaha kale waqooyi beri ay imanayana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna. Waxa waa war farxadeed, waa mahadalle warkan maanta yimid. Way tiirsanaa dad walaala ah oo siyaasadii kala disay ayuun baan anigu arkaya nidaam xumo. Marka waxaan u arkaa guul shacabka reer Somaliland oo dhan oo u soo hoyatay. Labada dhinacna waa isu baahdeen. Halkan waa laga tabay reer Sool, iyaguna wayna tabeen. Marka waxa weeyaan dad walaala ah oo inta shaydaan u kala adeegeen oo isu soo hiloobay baan u arkaa. Marka waxaanu leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada, si diiran baan u soo dhoweynaa, waana war farxadeed. Dabcan hadduu albaabkii furmo oo la heshiiyey, dee maxaabiistana waa la sii deynaya. Colaad waxaan u arkaa the end of the war, waa dhammaadkii colaadda. Halka waxaa la yidhaahdaa caqligu halka ay colaaddu ku dhama, halka colaaddu ka bilaabmo caqligaa ku dhammaada. Haddaad aragto meel ay colaadi taallo, caqligii baa dhammaaday. Marka anigu waxaan u arkaa caqligii baa dib u soo noqday. Dadka reer Sool waa walaalahayo, waanu soo dhoweynaynaa.
Maalintii ay tageen baa reer Somaliland oo dhan ay tabeen. Waa dad waxtara, waa dad hiil leh, waa dad go'aan leh. Marka waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaaltinimo ku soo dhowaada.
Wallaahi xaqiiqatan waxaan leeyahay anigu ka abwaan ahaan dee inantaa la soo dhoweeyo. Anigu abwaanintii baan ahay gobolka, magaalada caasimadda. Marka waxaan leeyahay Fiimo Quuji in adeer welcome to welcome, meesha way kuu baahantahay, noo kaalay. Oo kolley inanta waan soo dhoweynaynaa. Wixii horena waa la iska ilaawey, wixii dhacayna dhace. Inantu waxa may samayn meesha waa kolley Laascanood. Dee anigu waan ka waxaan u arkay waxba samayn Fiimo Quje. Marka ha la soo dhoweeyaan leeyahay inantaas, si fiican loo soo dhoweeyo. Go'aankii aynu hore u qaadanay bulshada Somalilandna kolley ay leeyahay qaar badan ay dii leeyihiin inanta aynu soo dhoweyno inba kala mid ahay.
Fiihmi waa gabadh oo dee gabdhaheena unbay la mid tahay. Soomaali weysdishaa, waana la iscafiyaa. Anu waxaan odhan lahaa soo noqoshada ay Laascaanood ay soo noqonayaan hala soo kala horeeyee. Anu waxaan u arkaa guul baan u arkaa siyaasadda, sababtoo ah meeshaasi daloolkaasi haddii aan la nabadayn waxay noqon doontaa dalool Somaliland laga soo galo, cadowgu ka soo galo, bahalgal ay noqoto oo aynu hadhow gacmaha taagno, ma garatay? Marka anuu waan soo dhowaynayaa in Laascaanood ay soo noqoto, garaadadu ay soo noqdaan, dhammaan la soo noqdo. Waan soo dhowaynayaa macal guddoomiyaha.
Aad bay mahadsantay. Alxamdulilah, anigoo ah Caaqil Abubakar Maxamed Faarax oo weliba caaqil reer Bariya, waxaan leeyahay Fahiima iyo dadka ay ugu soo horrayso waannu soo dhowaynaynaa. Oo walba Somalilander bay ahayd, haddeerna dalkeedii bay ku soo noqotay. Dadka kalena waxaannu leennahay Fahiima waa idinka soo dheeraysee, yaa soo raacaannu leennahay, soo raaca, soo raacaannu leennahay. Yaa dadka ka soo horjeedana waxaannu leennahay wixii dhintay way dhinteene, Somaliland inta nool ayaa la daba qabanaya.
Anugu waxaan leeyahay waan ka duwanay dadkan. Maxaa safaf la qaybsaday, safsaflaysu kala guray, salaala liyahayn, gacmaa laysa saara, runtaa laga siqaaya, beesha sacabka loo tumay. Marka waxa weeyaan horta heestu waa taa beesha sacabka loo tumay, laakiinse waxa weeye dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan gudaheedaa laysku dilay, reerreer baa laysu dilay, haddana waa laga heshiiyey. Taasuna tii uunbay la mid tahay. Waxa weeyna waa warkin beesha sacabka loo tumay, maxaa sireer la qaybsaday, safsaf laysla wada guray, salaalaan iyo ahayn, qalbiga layska saaray. Innagaan heshiis haynba dadkeenna halkan marka hore jooga heshiis ma nahay horta.
Anuu magacayga ku bilaabay Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan u arkaa wax soo kordhay. Dadku way islaan, waana la heshiiyaa. Midda labaad, fiimadan ka sheeganaysaa waa inan weeye. Kuwii ka waaweynaa baanu inagu sugaynaa, aan soo dhawaynaynaa, si fiican u soo dhawaynaynaa. Markaa waa soo dhowaadaan leenahay. Wax walba way dhaceen, waan ka heshinaynaa, dalkeenna inaynu dhaqanaynaa, Somaliland oo isku duwan baynu noqonaynaa. Markaa soo dhowaadaan leenahay dhammaantiin. Dadka ka soo horjeedaa dee waxba ma oga.
Inantaa waan soo dhawaynaynaa. Waa qoladii ugu horreysay ee timi, inta kalena way ku daba jirtaa. Waxaanay dagaalkan haddaan ku noqonno, dee waxaan way iska dhacaan, weligeed buu dhihi jiray dagaal. Wax kasta oo dhacana waa xal baa laga gaadhaa oo weligeed way dhacdaa. Waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan dalkan unbaa huran, dalka waa dadkoodii, waa dalkoodii. In garaad iyo cid kaste waxaan ugu baaqaynaa inay soo galaan. Tanuunbaa lama huraana. Maxaabiistana waa laisku soo daynaya. Waxaan dowladda weeye, waa la kala xaliyaa. Inantan wax weyn ha u arkina, soo dhawayntana waxba ha u arkina, imaantigeeda waxba ha u arkina. Waa dalkeedii inantan, hala soo dhaweeyaan lahay Somaliland.
Ximralaas caawade marka hore horta waa muwaadiniin reer Somaliland inay yimaadaan Hargeysa oo ay haddii wixii dhacay la maydho, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Soo galaanu leenahay, waa muwaadiniin. Cadhadu waa dhacdaa, dadku way isdilaa, waana heshiiyaa. Waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa. Fiimo Qusho waa dee waa muwaadiniin reer Somaliland ah, waana inan waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay soo gal.
Iyo Fahiimo Quujaba in la soo dhoweeyo, waayo Sool waa Somaliland weeye. Marka waa soo dhowaynaynaa, soo dhowayntooda diyaar baynu nahay. Waa dad ina ka cadhooday walaaladeenna. Markaa maanta mar hadday garteen inay jamhuuriyaddii Somaliland dib ugu noqdaan iyo dadkii ay waxla lahaayeen, waynu soo dhowaynaynaa. Hambalyaynu leenahay Fahiimo Quuje iyo inta kale ku daba jirtaba, si ballaadhan oo wanaagsan ha loo soo dhoweeyo. Ilaa Sool waa Somaliland, cadhun bayna kaga maqan yihiin. Markaa waynu soo dhowaynaynaa, welcome baynu leenahay.
Markaa qayb inaga maqnayd jidhkeenna oo muhiima waxa weeyaan dalkeenna ka maqnayd unbaa inoo timid. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhowaynaynaa. Siyaasiyiin badan kalena way soo socdaan.
Dalka iyo dadkuba moogta maxaa gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan. Fahiimo oo keliya maaha, dhammaanba waxaanu leenahay iska soo noqda.
Waxaa weeye gabadha waa aad iyo aad baan usoo dhaweyn. Abti, soo dhawow, dalkaagi iyo dadkaagi ku soo dhawow, gacmo furan soo dhawow. Way aragtay wixii meesha yaaleen, waxba ahayn, way ka soo carartay. Dee way soo wada furdhanayaan. Dee Ilaahay waa soo yaaca, waan le soo yaaca kaalaya. Waan soo dhaweynaya aad iyo aad, si gacmo furan kal iyo laaba ayaa loo soo dhaweynaya, iyada kuwa kusoo daba jiraba. Marka waxa weeye garab weyn ka soo go'ay weeyaan. Dadka ka soo horjeeda waxaan leeyahay waxaas waa wixii dhacay dhacay, waa laga bogsaso. Weligaba Somaliland waxba ma hibato, hibashada ma naqaano inagu, sheekadaas halkaasay ku xidhan tahay.
Haddaba saaxiibayaal, waxay ku soo aadaysaa arrintan iyo hadalkan ka soo yeeray shacabka reer Somaliland ee ay ku soo dhoweynayaan Fahiimo Yuusuf Qoje, iyadoo dadka qaar uga digayaan Fahiimo wax kale iska daaya inay iyadoo nafteeda uun badbaadsanaysa ay ka joogto inay tagta Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Sababahana waxaa lagu sheegayaa in yacni ay Fahiima tahay qofkii muuqaalada iska soo duubi jiray iyadoo dul taagan meydadka ciidamadii Somaliland looga dila dagaaladii dhacay, iyadoo qaba jirta telefoonada meydadka eheladoodii marka ay soo wacaanna sidii adkayd ula hadli jirtay, video call ku tusi jirtay, iyada oo yacni waxyaaba runtii cajiiba ku samaynayso. Marka saaxiibayaal, qofka waxaa la leeyahay sidee ay eheladaa kugu iloobi doonaan? Xitaa iska daayay haddii maamulkan iyo meesha kugu haayo shirqool ayaa lagugu dili doonaa. Dadka qaar baa sidaa kula talinaya, laakiin shacabka qaar ayaa sidaa usoo dhaweynaya. Aad aragtaan, lama oga halka ay arrintan ku dambay doonto. Fahiimo ayaa la filayaa in berri haddii aan wax isbedelin ay tagta magaalada Hargeysa, iyadoo halkaas soo dhoweyn loogu samay doono. Haddaba wuxuu kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Ee adiga maxay kula taha? Daawada, noo reeb aragtidaada, fariintaana meel dheer gaarsii.